Jirta Suuratu Tawba, raqamkeeduna yahay 18. Qaala Allahu tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaa inoogu jira aayaddaas bushaaro Ilaahay iyo ballanqaad. Waxaynu soo qaadanaynaa si ay dhiirigelin inoogu noqoto iyo camalkii iyo camiraadii iyo cibaadadaynu wadno inaynu sii jeclaysanno. Waxa aada waddo ee wanaaga waxaad ka helaysa marka lagu sheego waxay kuu noqotaa xaafis iyo dhiirigelin iyo abateed bay kuusii kordhisaa. Shayga aad ku dhex jirta haddaad ka tagto waxaad la kulmaysa marka lagu sheegana iyana saas oo kaleo rajci weeyo, xumaantay kaa celisaa. Marka diinteennu tashriicaadkeeda iyo sharci dejinteeda ayay labadaasi la socdaan, altarkiibu fiiha waatarhiib, in dadka waxna la jeclaysiiyo waxna laga eriyo oo cabsigelinta Ilaahay u soo jeediyo. Waa qiimayn Ilaahay uu dadka qiimeynayo aayaddaas. Shan arrimood weliba waa dadka masaajidka joogay camiraya, allahuma ijcalna min ahliha. Shan arrimood cidda laga hela buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan uga markhaati kacayaa kuwa masjidka sida dhabtaa u camira inay yihiin. Masjidka oo goob gurigii Ilaahaya cidda sida ugu fiican u camirta ee Ilaahay uga markhaati kacay waa shan arrimood cidda laga helay. Marka markhaatigaasi u dhacay kadibna waxaa la isweydiinayaa, Ilaahay ow maxay leeyihiin? Waxay leeyihiinna Ilaahay aayadda kusoo gebagabeeyey. Shanta arrimood waa maxay? Innamaa yacmuru masaajid Allah. Weliba innamaa xagga af carabiga waxay keentaa shay xasrina, waxaa ciddaasoo keliyaa le wey. Camiraadda dhabta ah cidda leh waa cidda laga helay shanta arrimood ayaa masaajidka.